إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Walaalayaal, baaraka Allah fiikum, soo dhawaada, jazaakum Allah. Ilaahay awqaadda inoo hagaajiyo, baaraka Allah fiikum. Wakti badan iyo khayr badan iyo nicmo badan baa isdaba socota, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Soo dhawaada, baaraka Allah fiikum. Darsigana dersi sagaalkiiyo barhka sheikhuna maarata Sheekh Axmed Dhagaxtuur baa soo gelaya maarata, walilahi alxamdu. Marka 40 daqiiqo ee aan haysano ka dhiman. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, soo dhawaada. Jawhara Cabdi, soo dhawow walaalayaal, maasha Allah idilkiinba. Markaa soo gashaan gebi ahaanba. Muna Xaaji, soo dhawaada walaalayaal. Maarata Aamine Khaliif, khayrka maarata dadkii u dheereyn jiray, Cabdulqaadir Afrax Nuur, dhammaantiinba soo dhawaada walaalayaal. Darsi kalena waa iga dambeeya oo sagaalkii barhka lasoo maarata uu soo gelaya waqtiga UK Sheekh Axmed Dhagaxtuur, insha Allah. Waxaynu akhriyaynaa marka shalay tafsiirkeenii suuraddii Alxaaqa ayaynu maaratay ilaa 40-ka daqiiqo ee dersiga soo socda ka dhiman aynu ku akhriyayna, walilahi alxamdu. Suuradda Alxaaqa aayaadkeedu waxa weeyaan 52 aayadood. Tartiibkeeduna xagga qur-aanka waa aayadda, waa suuradda 69, waana qur-aankii makiga ahaa, qur-aankii maka kusoo degay weeye. Sidii qur-aankii makiga ahaa unbay u hadlaysaa. Qiyaamaha maxaa dhici doona, qoomamkii Ilaahay maxaan ku dhahmata halaagay, waxyaabihii lagu halaagay, qiyaamuhu siduu u dhici doono, yacnihii kurbada dadka ka dambeeya, dadku dadna inay noqon doonaan dad naarta jahaname iyo haawiye gala, qaarna in jannada ay geli doonaan, ay ku farxi doonaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dadku labadaa qolo noqon doono. Qur-aanku inuu yahay subxaana wa tacaala mid xagga Ilaahay ka yimi oo aan lagu been abuuran. Kuwa gaalada yidhi qur-aanka waa sixir iyo Nebi Maxamed baa abuurtay ayay suuraddu iyana aada u radin doontaa. Marka guud ahaan sidii qur-aankii makiga ahaa bay hadlaysaa suuraddu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilaygaygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmaanka ahaa ee raxmaddiisu ay caamka ku ahayd gaal iyo islaamba, Ilaahay arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dhammaantiin ha soo wada dhawaada walaal, maarata waa life weeye, ha soo wada dhawaada, maasha Allah, jazakum Allah. Maxamuud Onos, dhammaan soo wada dhawaada walaalayaal. Meesha Axmed wuxuu soo gelayaa 40 daqiiqa kadib buu Sheekh Axmed life noqonayaa markaynu darsiga dhamayno, insha Allah. Alxaaqa, Ilaahay wuxuu yidhi tii xaqa ahayd. Malxaaqa waa maxay ta xaqa ka dhigaysaa? Macnaha alxaaqa yacni shayga tii dhabaynaysay ee xaqa wax walba ka dhigaysay. Malxaaqa maxay tahay? Ta shay kasta xaqa iyo dhabta ka dhigtaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey malxaaqa, ta dhabaynaysaa waxay tahay, ta dhabaynaysaa waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Ilahay wuxuu ihi kadabat, way beenisay, Thamuudu, nimankii Thamuud ee Nabiyullaahi Saalix Ilaahay u diray, iyo wa Caadun, qoomkii Caad oo iyana Nabiyullaahi Huud Ilaahay u diray, waxay beeniyeen bilqaarica, maalinta qiyaame, magacyadiisa ayay ka mid tahay, tii kawinaysay oo qiyaamo ah ayay beeniyeen. Fa ama Thamuudu, dhammaantii sheergaraya, baaraka Allah fiikum. Fa ama Thamuudu, reer Thamuud miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bidaaqiya, tii yacnihii qaylinaysay oo hanqar baa ku dhuftay. Marka hanqarhkaasi wuxuu ahaa daaqi, daaqiguna waa wixii xadgudba, hanqarhkii xadgudbay baa lagu halaagay. Waxaa kaloo la yidhi bidaaqiya waxaa lagu halaagay ninkii hashuu Nebi Saalix boqonaha ka jaray ee Qudaar ibnu Saalif tafaasiirta qaarkood ay ku magacaabeen, oo nin daaqiya oo xadgudub ahaa dembiguu usoo jiiday baa lagu halaagay. Tafsiir kale wuxuu leeyahay bidaaqiya, duqyaankii ay la yimaadeen, duqyaankii ay la yimaadeen inay hashii dilaan oo ay jamaaca ahaan ayaa lagu halaagay. Saddexdaba waa la yidhi. Wa amaa Caadu, reer Caad miyaa, Fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay, biriixin, dabayl oo sarsarin qabow, waa kow, oo caatiyatin xadgudubtay, yani qabowga wax ku laynaysaa lagu halaagay. Sakharahaa, Ilaahay wuxuu ku sakhiray oo lagu salliday dabeeshaa, calayhim guudkooda nimankaas, 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood oo xusuuman ay mutataabicaat, isdaba socda oon kala golahayn. Fa tara, waxaad arki, alqawma, qoomkii reer Caad ee waaweynaa, oo fiihaa, arladii iyo meeshii ay ku noolaayeen lagu halaagay, sarcaa, goglan ama legdan, iyagoo maaratay legdan, ka annahum, waxaad moodaysay bakhtigooda, acjaasu nakhlin, timirta jiridaheeda, khaawiyatin, madhan ee daadatay ayaad moodaysay. Fa hal taraa, miyaad u jeeday baa layidhi, lahum iyaga min baqiya, wax ka hadhay? Ilaahay baa le cidhubtooda iyo dabarkooda gooyey. Waynagii kusoo maray markaynu taariikhul ambiyaa, qisada Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiis, Nabiyullaahi, maxaan ku dhaha, Saalix iyo reer Thamuud wixii kala qabsaday. Waynagii kasoo warranay in nin ka mid ah asxaabulxijir oo la odhan jiray nin, maxaan ku dhahdaa, Thaqiif aabahood, nin ka mid ah oo xajka ku maqnaa, in ciqaabkii uu ka fakaday, oo kadibna markuu ciqaabkii ka fakaday, qayladiisii markuu xaramka ka soo baxay, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmiyey oo bartaa lagu dilay. Marka macnihii waxba kagamay tegin. Fa hal taraa, miyaad aragtaabale, lahum iyaga, kuwan dambe ee reer Caad, reer Saalix bay kuwa hor ahaayeen ninka laga dilay, labadiibana halkan baa lagu sheegay, min baaqiya, wax baaqi ah miyaad ku aragtaa baa layidhi. Yacni wax baaqi ah gebi ahaanba Ilaahay dabarkooda ayuu geeyey, ayuu gooyey, walciyaadu billah. Waayahay, marka wuxuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wa jaa'a, waa yimi, waxaa yimi, Fircawnu, Fircoon baa yimi, waman qablahu, isaga iyo kuwii ka horreeyey, waalmu'tafikaatu, iyo kuwii la dabagediyey, bilkhaadi ah, yacnii qoomamkii faraha badnaa ee la dabagediyey gefkooda lagu halaagay oo qoomuluud iyo ay ka mid ahaayeen ayaa yimi. Fa casow, waxay caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeen. Fa akhada, wuu qabtay, hum iyaga Ilaahay akhdatan, qabasho oo raabiya, shadiidan, daran buu qabtay. Ee innaa, wuxuu idhi Ilaahay, annagu lamaa markii daqal maa'u, biyihii ay xadgudbeen ee kuwii cirka ka yimi iyo kuwii dhulka ka yimi ay samada isugu yimaadeen, xamalnaa, waxaanu ku xambaaray, kum, idinka idinku xambaaray. Ilay Nebiyullaahi Nuux wixii ka dambeeyey oo dhan qoomkii Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsadaan. Ilahay wuxuu leeyay markii biyuhu ay halaagmeen, xamalnaaku, waxaanu idinku xambaaray, filjaariya, tii soconaysiiyo doontii, intiina badbaaday. Innagaa maanta ka mid ah. Linajcalahaa, lianna inagu haddaynaan maanta kuwii doonta ku fakaday aynaan ka soo jeedin, maynaan adduunka joognin. Linajcalahaa, siaanu yeello buu idin yeello, haa kuwaas si aanu ugu yeello, lakum idinka aanu halaagnay, tadkiratan, waano, wa taciyahaa, waxaa waansan, maxaan ku dhaha, wa taciyahaa ay maarata walitaciyahaa, iyo siay ugu waantowdo, haa arrintaas halaagaa qoomkii Nuux la halaagay, udunun, dheg ay ugu waansanto, dhegtaasoo waaciyatun, wax weelaysa oo wax maqlaysa. Ee fa idaa waqtigii nufika la afuufo, fi suuri, suurtii, nafkhatun, afuufid oo waaxidatun, keligeeda marka la afuufo, oo wa xumilat il ardu, dhulkii la xambaaro, iyo waljibaalu, macnaha dhulkii iyo buuraha gebigoodba la xambaarayayo, fa dukkataa, waa la gilgili labadoodaba, dakkatan, gilgilid la burburinayo oo waaxidatan, keligeeda baa la rujin doonaa. Fa yowma idin, maalintaas, waqacat, waxaa dhici doonta, alwaaqicati, dhacaysay, waa qiyaamihii. Wanshaqat, waxaa dilaaci doonta, assamaau, samadii baa dildilaaci doonta. Fa hiya, samadii, yowma idin, maalintaa, waahiyatun, waa mid burburtay oo waahi ah, oo inay horeynu maaratay usoo fasiray, maaratay, wafataxnaa abwaaba samaa, maaratay bimaain munhamir. Taas waxa weyan waa Nabiyullahi Nuuxe. Waxaynu soo maray in Ilaahay subxaana wa tacaala samada gebigeedaba laga dhigi doono daldalooliyo furuuj ayaynu soo maray, waa kow. Marka saas oo kale Ayaa samadii waxay noqonaysaa wax la dildilaaciyey oo ida samaa shaqat iyo ida maaratay ida samaa maxaan ku dhahdaa kuwirat iyo halkan ida maaratay fahiya yooma idin waahiya iyo maaratay in albaabada samada gebigeedaba in laga dhigayo maaratay albaabo furan iyo waxaasoo dham in samada Ilaahay halaag u imanayo. Wanshaqat samaa, samadii way dildilaacday. Fahiya iyadu yooma idin, fahiya iyadu yooma idin maalintaa waahiya, waa mid yacnihii waahi ah oo burburtay oo maxaan ku dhahdaa maaratay duugowday oo halaagantay. Walmalaku, malagii macnaha asha ku jirtaa jinsiye ah, malaa'igtii calaa arjaa'ihaa, halaagu markuu dhacayo hareeraheeda ayay maxaan ku dhaha istaagayaan. Adduunkii markuu kharaabo dadkiina lasoo saarayo ee ay wareersan yihiin, aada moodo kaanahum sukaara wama hum bisukaara walaakin cadaab illahi shadiid, malaa'igtii baa hareeraha iska taagaysa intuu halaagaasi dhacayo. Kow maaratay walmalaku ayil malaaika, malaa'igta calaa arjaa'iha, hareeraheeda ayay tuban yihiin. Wayaxmilu, waxaa xambaaraya carsha rabbika, Rabbigaa carshigiisana maalintaas fowqahum, dadkan guudkooda halaagu ku dhacayo, macnaha ee qiyaamihii uu ku dhacayo, yowma idin maalintaa thamaaniya, sideed malag ayaa xambaarsan. Yowma idin maalintaa tucraduuna, waa laydiin bandhigayaayo, laa takhfaa, qarsoomi mayso, minkum xaggiina khaafiya, wax qarsoon idinka qarsoomi maayaan, wax walba bankaa lasoo dhigaya, qiyaami baa dhacaya. Fa amaa man kiimiya uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa biyamiinihi, midigtiisa lagu siiyey, fa yaquulu, wuxuu odhan doonaa haa umuqra'uu, maaratay waar kaalaya oo iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Ha yacni maaratay haa umu waar kaalaya oo wuxuu odhanaya maaratay iqra'uu akhriya kitaabiya, kitaabkayga akhriya. Innii anigu danantu, waxaan xaqiiqsanaa, danigu mar buu yaqiin noqdaa, annii anigu mulaaqin, inaan la kulmi doono xisaabiya, xisaabtayda oo waan soo shaqeeyo, Ilaahay baan kasoo baqday. Fa huwa kaasi baa layidhi fii ciishatin, nolol buu ahaanaya, raadiyatin ay mardiya, nolol laga raalli yahay oo isaga raalli gelisa ayuu ku jirayaa. Fii jannatin, janno ayuu ahaanayaayo caaliyatin sarraysa, quduufuhaa, midhaheeduna daaniyatun loo soo dhoweeyey buu ahaanayaa. Kuluu ay fa yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa kuluu cuna oo washrabuu caba hanii'an, iyadoo dhuun marid leh oo dhuunta idin maraysa, bimaa aslaftum, sababtii aa ku hormarsateen camal suuban daraaddii ku cuna oo ku caba fil ayaami, ayaamihii alkhaaliya tegey, maadaama ayaamihii tegey aa camal fiican soo samayseen oo wax khayr soo hormarsateen, cuna oo cabo raaxaysta baa la odhanayaa. Wa amaa man kimiya uutiya la siiyey kitaab maaratay kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey bishimaalihi, xagga bidixda looga dhiibay, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa yaa laytanii, hoogeyge, lam uuta kitaabiya, layma keenaanba kitaabkan, layma keeneena, maxaa yacni kitaabkan laygala soo doonay? Lam uuta kitaabiya waa kow. Walam adri, maan ogaadeena, maa waxay tahay xisaabiya, xisaabtaydii, yacni waxaan jeclaa inaanan xisaabtaydaba laysiin oo aanan ogaan. Yaa laytahaa, tan hooggeeda markii gebi ahaanba geeridii adduunku ay u timi, hee kaanat ahaateeya alqaadiya, geeri aan dib nolol dambe ka dambayn oo iyadu ka takhallusaysa naftayda oo aan dib ii soo celinays ahaa maarata inay ahaato ayaan maaratay jeclaa. Maa aqnaa, wuxuu maaratay wuxuu odhanayaa maa aqnaa, waxba kama deeqin canii xaggayga maaliya, maalkaygii waa kow. Halaka, wuu halaagsamay canii xaggayga maaragtay suldaaniya, yacnihii wixii la odhan jiray boqortooyadeydii iyo wixii aan haystay. Khuduu, fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanayaa khuduu, qabta hu ninkan, faqulluuhu, xidhxidha oo cunaha iyo gacmihiisa isku xidha, huma aljaxiima, naarta jaxiima salluuhu geliya baa la odhanayaa oo jiida. Huma dabadeedna fii silsilatin, silsilad ku xidha, darcuhaa dherarkeedu yahay 70 diraacan, 70 dhudhun, oo faslukuuhu, silsilada geliya gebigeedaba. Innahu, maxaa yeelay, kaana wuxuu ahaa ninkani laa yu'minu, midaan rumaynin billaahi Ilaahay, Ilaahay alcadiimi weynaa ayuu yahay. Waa kow oo waxyaabaha lagu ciqaabayo. Falaysa, uma sugnaan lahu kan alyawma, maanta, haahunaa halkan, xamiimun, cid u gargaaraysa oo soo dhoweynaysaana, walciyaadu billah, uma sugnaanin. Walaa tacaamun, cunta uma sugnaanin, ilaa min qisliinin, dadka ahlu naarka ah carunkooda iyo dhiigooda iyo qurunkooda iyo baktigooda markay gubtaan kolba ee haddana dib loo samaynayo, waxaa kasoo fatahaya dhiigooda iyo qurunkooda iyo urtooda iyo maxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaano uuskooda, Ee dheecaanka ka imanaya ee dabka iyo naartu ay ka keenayaan, qisliin baa la yidhahya, kaas baa cunto u ah. Laa ya'kulu ma cunaha kaa ila alkhaadi'uuna, kuwii gefka badnaa ee xumaanta camdanka u samayn jiray, Ilaahayna aan kaga baqan jirin. Falaa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi, bimaa wixii tubsiruuna aa arkaysaan, iyo wamaa baan ku dhaaranaya laa tubsiruuna aydan arkayne. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, rasuulkii kariimin wanaagsanaa. Waa kow. Wamaa huwa muu ahaanin biqowli shaacirin, hadal nin shaacir yidhi qur'aanku muu ahaanin. Qaliilan maa, wax yarun baa tu'minuuna rumaynaysaan, ama gebi ahaanba waxba rumayn maysaan. Walaa biqowli kaahinin, hadal nin kaahina oo sixiroola'na qur'aanku ma aha. Waa kow. Ee qaliilan in yarunbaa, qaliilan maa in yarunbaa tadakaruuna ku waantoobaysaan ama kuma waantoobaysaanba. Tanziilun huwa qur'aankani tansiilun soo dejin weeye oo min rabbi alcaalamiin, ilaaha caalamiinta xaggiisa ka yimi. Ee walow taqawala, haddii uu yacni ku qowli lahaa hee calaynaa guudkayga nabiyullaahi Maxamed, ila waxaad tirahdeen qur'aankani waa sixiru isagu soo sameeyey. Walow taqawala calaynaa, haddii annaga uu been nagu abuuran lahaa. Waa kow. Yacni bacd al aqaawiil, hadallada layska yidhaahda barhkood hadduu kitaabka ku darsan lahaa, haa, oo uu isagu maaratay wax ku soo darsan lahaa, Ilaahay wuxuu uhi waa nabiyullaahi Maxamede, la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, midigtaanu qaban lahayn, midigtiisaanu ku dhegi lahayn. Ama la akhadnaa waanu qaban lahayn minhu xaggiisa bilyamiini, annagaa midigta ku qaban lahayn haddaanu Alla nahay subxaana wa tacaala. Huma laqadacnaa waanu goyn lahayn minhu xaggiisa nabiyullaahi Maxamed alwatiina, xididka garka wadnaha ee dhiigga oo sabalaygareeya ayaanu gam ka siin lahayn. Waa kow. Famaa minkum may ahaateen xaggiina min, yani xaal idinka mid yahay, min axad, axad idinka midi muu ahaadeen oo canhu nabiyullaahi Maxamed hadduu sidaa sameeyo xaajisiina naga difaaci lahaa. Wa inahu qur'aanku la tadkiratun, wuxuun buwaano u yahay kuwa kale, yani raaci maayaane, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Wa innaa annagu buu Ilaahay yidhi lanaclamu waxaanu ognahay anna minkum idinka qaar idinka midi mukadibiina, inay beenaalayaal yihiinoo ay doonayaan xaqa inay beeniyaan. Wa inahu qur'aankani la xasratun, wuxuu ku noqon doonaa xasro cala alkaafiriina, kuwii gaaladahaa ee rumayn waaye xaqa. Maalin aan maanta ahayn ayay odhan doonaan war maanu kitaabkii Ilaahay soo rumayna bay odhan doonaan. Wa inahu qur'aankani la xaqu maaratay la xaqulyaqiin, yaqiintii xaqa ahayd ee dhabka ahayd weeye haddaa idinku diideen. Ee fasabix nabiyullaahi Maxamedow, adigu xumaanta Ilaahay ka hufoo u tasbiixso oo ku tasbiixso bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigaagii alcadiimi weynaa. Horta suuradda iyadoo lasoo koobay waa sidaas, walilahi alxamdu. Haddaynu mar kale marka isha soo marino, mar kale haddaynu isha soo marino, baaraka Allah fiikum, ilay maaratay qur'aanku maaratay waa wax cajab badan. Qur'aanku yacni maaratay cajab buu leeyahy walaalayaal. Qur'aanku waxa weeye waa wax aada iyo aada u cajab badan weeye. Wax la dhegaystana qur'aanka maaratay wax ka wacani ma jiro, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaah, allahuma xabib lana ilayna alqur'aan, Ilahu qur'aankana jeclaysii. Maxaa yeelay haddaanad qur'aanka jeclaanin maalinta aakhiro xasru noqonaya. Qofku jaanis kasta oo qur'aanka adduunka ku seegay maalinta aakhiro fartu dhexda ka qaninaya. Wuxuu odhanaya markaan adduunkii joogay Ilaahay baa ila soo hadlay. Hadda waa Ilaahay ku abuurtay baa kula soo hadlay. Haddaba fiirso hadalkan yaa iskale? Allah baa iskale subxaana wa tacaala. Yaa kuu warramaya? Allah baa kuu warramaya. Haddaba fiirso qofku marka waxaa la doonaya inuu noqdo ahlulqur'aan. Rasuulkuna wuxu uhi xadiis Ibnu Maaje ku yaalla, dadka qur'aanka jecel ee tafsiirkiisa yaqaana ee mar walba qur'aanka la noolaada ee qur'aanka isku waaniya, Ilaahay qur'aanka wuxuu yihi ulaa'ika ahlullah, kuwaasi Ilaahay ehelkiisa weeye. Ilaahay ehel buu leeyahy. Soo qof waliba ehel male uu jecel yahay. Dadka ehelka Ilaahay waa ayo? Waa dadka Ilaahay qur'aankiisa jecel ee akhriya ee dhegeysta ee fahma ee weyneeya. Ila waa kalaamki Ilaahay, waa sifo Ilaahay leeyahy. Ilaahay sifaadkiisii baynu halkan ku haysanaa laabta oo xifdiga ku haysanaa oo iimaanka ku haysanaa. Waa sifo Ilaahay leeyahy. Haddaba Ilahay baa inoogu gargaaray raxmadiisa subxaana wa tacaala, kalaamkiisiina siiyey. Aakhira iyo adduunkaba waad ku liibaanaysaa. Haddaba fiirso, taas waay dadka qur'aanka yaqaana Ilaahay wuxuu siiyaa maaratay karaamo, karaamuu siiyaa, iimaan buu siiyaa, qalbigoodaa nuura, yacni cadaabulqabriga Ilaahay ka badbaadiyaa. Qof qur'aankii Ilaahay yaqaana oo haysta oo ku camal falay Xataa gaboodfal hadduu sameeyo, Ilaahay baa yidhi maaratay, ulaa'ika ahlullaahi, dadka ehelka Ilaahay u ahi waa ahlulqur'aanka, yacnihi aan ku xadgudbin, isagana ka gaabin. Oo qur'aanka dad baa maaratay khawaarij ku noqday oo intay aayaadkiisii, maxaan ku dhaha, macno khaldan ku qaateen dadkii ku laayay. Qaarna waxa weeyaan intay qur'aankii gaalo uga baqdeen ama shahwadooda iyo shaydaan ay, maxaan ku dhahdaa, qur'aankii kaga hadheen ayay maaratay ku xadgudbeenoo qur'aankiiba way iskaga tegeenoo maba yaqaanaanba, maba yaqaanaanba. Hadda bal fiirso, iyagoo muslim sheeganaya baa haddii qur'aanka la weydiiyo waxba ka garan maayaan, laakiin wax allaala wixii kale oo dhan marka la weydiiyo, siyaasaddii wuu garanayaa, lacagtii wuu garanayaa, aw hebel wuu garanayaa, websaydada wuu garanayaa, sharka wuu garanayaa, xumaantada wuu garanayaa, fanaaniinta wuu yaqaanaa, yacni kuwa kubadda dhaliya wuu yaqaanaa, goolhayayaasha wuu yaqaanaa, Brazil iyo kuwa balagta iyo baarada lee uraya gaalada oo dhan lacagta la kala siisto iyo halkay seexdaan iyo naagta geela faranka ah iyo gurigu iibsaday iyo diyaaraduu fuulay iyo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu cunay iyo wuxuu cabay iyo fanaanadaasi meeshay qabatay iyo cidda qabtay iyo wixii lays yidhi iyo inta ninee furtay iyo intay cidda imika la socotay iyo nacuudu billah, waxaasoo dhan korkay ka hayaan. Haddii la aayad la weydiiyo ama qur'aan la weydiiyana waxba ka garan maayaan. Alaysa hiya, miyaanay yani wax nasiib darra ahayn? Qur'aankay ku sugantahay. Ilaahay oo le, rasuulkoo leh, oo Ilaahay qur-aanka yani uu ku yidhi markuu rasuulku u dacwooday Ilaahay, maaratay, maxaan ku dhahdaa, yaa rab ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, qoomkaygii qur'aankii way ka hijroodeen, wax aan Ilaahay ugu naxariisanayn bay qur'aankii intay ka tageen raaceen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaba fiirso, lidalika qur'aanku, walaalayaal, waa maaratay wuxuu noqonayaa xujatun laka, ama xujuu kuu noqonayaa maalinta qiyaame, aw xujatun calayka, ama xujo ayuu kugu noqonayaa. Allahu akbar. Lidalika walaalayaal, qur-aankaa dhegaysano. Alxaaqa, tii xaqiijinaysay ee wax walba xaqa ka dhigaysay. Malxaaqa, maxay tahay ta xaqiijinaysaa ee wax walba xaqa ka dhigaysaa? Sheergareeya walaalayaal, dadka ha gaadho kalaamka Ilahay, dadka ha gaadho. Click iskaga sii, yani pagekaagii baa laga daawanaya, dadkao dhan baa ardayda imanaysa. Waktigii sheekha soo geliyana 9-kii barhka ayuu hadda soo gelaya, waxbay nooma hadhin. Aan yani darsiga kale ku sugno, iimaanba iimaan baynu ku sugaynaa, khayrba khayr baynu ku sugaynaa. Wamaa adraaka, muxuu yahay baa layidhi malxaaqa, ta xaqiijinaysay waxay tahay maxaa ku ogeysiyey Nabiyullahi Maxamedow? Haddaba la fiirso, ta wax xaqiijinaysaa waxay tahay maxaa ku baray? Waa maalinta qiyaame magacyadeeda. Ilaa markaynu soo bilownay Faatixada ilaa qul cudurnas ilaa hadda asmaada qiyaamaha waynagii soo aragnay, imise magac baynu maaratay soo sheegnay, waanay soconayaan. Kadabat, way beenisay baa la yidhi, Thamuudu, nimanka Thamuud la yidhahdaa oo Nabiyullaahi Saalix loo soo diray, iyo waa Caadu, nimanka Caad la yidhaahdaa oo Nabiyullaahi Huud loo soo dirayoo qabaa'ilkii Carbeedee halaagsamay ee Ilaahay halaagay, labada qoomba waa la halaagay. Waxay beeniyeen bilqaarica, tii kawinaysay, oo xaaqa iyo qaarica labaduba magacyada waxay ka mid yihiin qiyaamaha. Zulzilad iyo qaarica iyo xaaqa iyo cama iyo cama yatasaa'aluun caninaba ilcadiim waynagii soo maray maaratay. Waxaasoo dhami waa maalmaha qiyaame magacyadooda waynu soo maray. Waa kow. Waayahay, Ilaahay wuxuu yidhi waxay beeniyeen bilqaarica, tii kawinaysay. Kawinta waxaa la yidhahdaa waa cod dadku, maxaan ku dhahdaa, aanay u adkaysanaynin. Dhawaaqa qiyaamaha dadku ma adkaysan karo, ila dhawaaqa waa loo dhintaa. Culimada saynisku decibelska aynu dhegaysan karaa ee codka lagu qiyaaso waa wax kooban. Lidaalika durbaanadeennan dhegaha markaynu ku dhegaysanayno waxyaabaha earphonada moobilada mucaasirka ah, iska ilaaliya walaalayaal, iska ilaaliya in aa aad iyo aad codka sare ugu qaadaan, leanna haddii dhowr sano gudahood aad codkaaga maalin walba halkaa foonka sare ugu qaado, waxa wey dhegabeelaysaa, ila dhegahan durbaanadani maaratay dhibaataa gaadhaysa. Lidaalika bilqaarica waxay kawin bay samayn doontaa oo dhegaha ayay xanuujin doontaa. Fa ama Thamuudu, nimanka reer Thamuud miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay bitaaqiya, dhawaaqii iyo hanqarhkii Jibriil baa ku qayliyey gebigoodaba. Markaasaa waxay noqdeen yacni khaamidiin, way gamaareen sidii dhuxul oo kale bay meeshoodii nin waliba ku dhintay. Marka macnaha qaylo duqyaankeedii iyo, maxaan ku dhaha, daaqiye ah baa digada ka dhigtay. Waxaa kaloo la yidhi maaha, waxaa lagu halaagay bitaaqiya sababtii ninkii hasha lugaha jaray iyo boqonaha ee Qudaari Musaalif, idin bacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulullahi naaqat Allahi wa suqyaaha, kii nebigii Ilaahay uu ku yidhi ee hashii gooyey, duqyaankii iyo xadgudubku liyiin baa lagu halaagay. Maaha ila duqyaanka way isku raaceene oo way soo tashadeene.
Tashigaa ay nebigii Nebi Saalixna is yidhaahdeen dila, hashiina ay dileenba ayaa, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay ku halaagay duqyaanka ay la yimaadeen. Saddexdaba waa layidhi. Wa amaa Caadu, ree Caad miyaa, fa uhlikuu, waxaa lagu halaagay biriixin, dabayl oo sarsarin qabow oo caatiyatin, si adag oo, maxaan ku dhaha, xadguduba u dhabanaysa, walciyaadu billah. Roob bay moodeen weliba intaysa soo madoobeysay. Lidaalika rasuulku sal ly slam, Caaisha waxay ku tiri rasuulka Ilaahay: "Rasuul Allah, marka daruuro madow iyo roob isa soo taago dadku way farxaan, adigase waxaan wejigaaga arkaa isagoo doorsoomay oo, maxaan ku dhaha, tuqbilu, aad marna guriga soo gelayso ay soo qaabilayso, wa tudbiru, marna gurigii ka baxayso, oo sidii, maxaan ku dhahdaa, maaratay aad wareegeysanayso oo aad baqayso." Markaasaa Caaisha wuxuu yidhi: "Roobkaa madow qooman baa lagu halaagay, maxaa i ogeysiiyey inuu halaagba yahay? Ila intaa macaasi baynu ku jiraaye." Rasuulku sidaasuu biqi jiray sala Allahu alay wasalam. Lidaalika waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Falamaa ra'ow caaridan", Suuratu Axqaaf ay nooga iman doontaa, "falamaa ra'ow caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu haadaa caaridun mumdirna" bay markay arkeen daruur madow oo soo qaabishay waadigoodii inta abaar lagu saliday, kani waxay yidhahdeen waa roob iyo caarid inoo da-aya. Bal huwa, waxaa la yidhi, maaratay, mastacjaltu maaratay fiihi cadaabun aliim, waa waxaad degdegsanayseeno cadaab aliima baa la socda baa la yidhi. Marka nimankaas waxaa la yidhi reer Caad miyaa waxaa lagu halaagay biriixin, dabayloo sarsarin qabow oo caatiyatin dhabanaysa, oo sakharahaa, Ilaahay wuxuu guudkooda dabayshaa lagu saliday guudkooda, calayhim guudkooda, 7 layaalin, 7 habeen, wa 8 ayaamin, iyo 8 maalmood oo xusuuman, yacni mutataabic ah. Tafsiirkani wuxuu leeyahay xusuuman, maalmo baas ah, maalmo baas oo yacni meel kale naxisaad buu Ilahay ka cabiray. Marka odayaasheenii waxaa ka maqasheen ree baadiyaha, idinku malaa ree magaal baa tihiine, anigu baadiyan ku dhashay oo maalin walba fasaxana baadiyaha dib laigu celin jiray. Arbaca bil u dambaysa ree baadiyaheenu ma guuro, leanna kitaabka la yidhaahdo kutubta, maxaa la yidhahdaa, sida maxaa la kitaabkan la yidhaahdo Jalaaleynka ama mid kaloo nin maalikiyahoo waxoogaa iska khuraafiyaho Saawiga la yidhaahdo ayaa waxay keenaan maalintii qoomka Nabiyullaahi Huud la halaagay waxay ahayd maalin arbaca, waxaana ahayd bil u dambaysa, maalmo nuxuusa. Lidalika reebaadiyi waxay u qaateen tafsiirkaasina maaha tafsiir nebiga laga sheegay iyo midina Cabaase, waa Israa'iiliyaad, yani waa Israa'iiliyaad oo nimankaa waxay yidhahdeen lana rumayn maayo lana beenin maayo, ilaa waruma hayne, kitaabkoodiina way bedeleen. Marka arrintiibay serious shaydaankii uu dadkii ugu sheegay oo dabeedna waxaa arkaysaa reebaadi waxay kuonayaan waa arbaca bil u dambaysa, lama safro, lama hadlo. Waxaas waxa weya waa khuraafaad, waxba kama jiraan. Toddobada maalmoodna, 7da maalmood maalinaan Ilaahay qoom halaagina ma jirto. Min ladun laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii ilaa qiyaamu saaca, maalin walba ilay intaasoo inta nebiyada lasoo diray mataqaanaa. Ilahay wuxuu soo diray 120,000 oo nebi, waxaa kaluu soo diray 315 rasuul. Imise qoom baa la halaagay? Toddobada cishaba intaasoo qoom baa la halaagay. Marka arrintaa arbaca bil u dambaysadaa iyo waxaasna waxbaba kama jiraanba. Waktigana Ilahay baa iskale. Waktigana wax qadarka lagu xidho oo la maalinta ayaan la guursan, maalinta ayaan xoolaa la waraabin, maalinta ayaan waxaan la samaynin, haddaad waxaa maqasho iskaga ilaali. Qofkaasi waa khuraafi beenaala ah oo kadaaba oo war shaydaan wada. Waa kow. Marka maalmahaasi maalmo nuxuus ahoo nimankaa lagu halaagay bay ahaayeen. Fatara bal ee dee toddobadii cishaaba nuxuus lahaa. Marka toddobada cishaaba miyaad shaqada iska dayn? Ila nimankan cadaabkooda waxaabuu dhacayba, maxaan ku dhaha, 7 layaalin iyo wa 8 ayaamin, waa saas weeye. Fa hal taraa baa layidhi, waxaa la yidhi waa kow maaratay. Fa taraa, waxaad arki, alqowma, qoomkii reer Caado, fiihaa, meeshii, maxaan ku dhahdaa, lagu halaagay, sarcaa, la legday, iyagoo legdan oo maaratay dhulka daadsan. Kow. Ka annahu waxaad moodaysa baa layidhi acjaasu nakhlin, geedka timirtaa jiridihiisa oo, maxaan ku dhahdaa, khaawiyatin, yacnihii xorshasho ah oo beri hore calooshii lagala baxay ayaad moodaysa. Ee fahal taraa, miyaad aragtay baa layidhi, nimanka lahum iyaga min baaqiya, wax baaqi ka noqday markii la halaagay miyaad aragtay baa layidhi, walciyaadu billah. Allahu akbar. Waayahay. Lidaalika waxaa habboon, walaalayaal, inaynu aad iyo aad yani Ilaahay ciqaabkiisa uga taxadiro, walciyaadu billah, inaynu aad iyo aad uga taxadiro ciqaabka Ilaahay ayaa habboon maaragtay, oo aynaan Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba hadeeg marnaba inaynaan Ilaahay maaratay yanihi amarkiisaynu diidno, inaynaan maaratay nafteenna u bandhigin, leanna ciqaab baa ka sokeeya, walciyaadu billah.
Wa jaa waxaa yimi baa layidhi Fircawnu, ninka Fircoon la yidhahdo, waa gaalkii wanaaye yidhi "Ana rabbukum lacla", aynu kusoo marray suuratu, maxaa la yidhahdaa, Naazicaat. Ha, Fircoon baa yimi iyo waman qablahu, kuwii ka horreeyey, gaalnimada uga horreeyey. Qiraa'aadka qaar waxay akhriyaan jaaa Fircawnu wa maaratay waman qibalahu, iyo wixii isaga yacnihii ciidamadiisii ahaa. Waa Camrada ayaa akhrida waman qibalahu, laakiin qiraa'ada marka inaga inoo taallaa waman qablahu bay inoo taallaa. Wa jaa waxaa yimi Fircawnu, Fircoon, iyo waman duulkii qablahu isaga ka horreeyey gaalnimadiisoo kale ku dhacay, waalmu'tafikaatu, iyo duulkii la dabagediyey ee sida Nabiyullaahi Luut kuwii loo diray oo kale, ee inta Jibriil uu baalka dhulka daray, canaanu samaa intuu la tegay xagga kale loo riday, ee badda dhan ee Dhirsiiga la yidhaahdaa ee iminka Urdun iyo ku taalla halkaas, yacni ay ka samaysantay, kuwii la dabagediyey na waa yimaadeen oo lagu dabagediyey bilkhaadi'a, gefkii iyo gaalnimadii ay ku dhaceen. Fa casow, way caasiyeen, rasuula rabbihim, Rabbigood rasuulkiisii bay caasiyeenoo. Fa akhada, Ilaahay waa qabtay, hum iyaga, akhdatan, qabasho oo raabiya, darar buu qabtay Alla subxaana wa tacaala. Ee inaa Ilahay wuxuu ihi annagu lamaa markii daqaa ay xadgudbeen almaaa, biyihii markay xadgudbeen. Oo waayo qofka haddaad biyo maqasho, qoomkii Nabiyullahi Nuux weye. Nuux maxaa lagu halaagay? Qoomkiisii biyaa lagu halaagay. Waa ti layidhi doonta samayso. Marka Ilahay wuxuu yihi inaa anagu lamaa markii daqaa ay xadgudbeen ee ay buuraha dhakadooda marayeen maaratay almaau biyihii baa xamalnaakum, intiina maanta noole waxaan idinku xambaaray hee filjaariya, doontii. Aniga iyo adigaba doon baa laynagu xambaaray, leanna waalidkeen intii maalintaa badbaaday waa inta dadku maanta ka noolyihi. Haddaan maalintaa Ilaahay inta noole muuminiintaahee Nuux rumaysa aan Ilaahay doonta ku xambaari lahayn, maanta qof adduunka kuma noolaadeen. Lidalika maanta adduunku waa 7 billion. 7 billion kaa maanta ugu yaraan 6 billion wax ku dhowey ay gaalada yihiin. Waxay ka joogaan aabbayaashii Nabiyullaahi Nuux iyo Nuux bay ka joogaan intii raacday oo muuminiin ahayd oo Ilaahay uu doontaa ku xambaaray. Lidaalika shaydaanku mar walba oo uu soo noqdo ummadda wuu halaagaya, wuu luminaya, oo Ibliisku waa cadow. Markii Aadam jannada uu ka soo saaray ee isna naarta Ilaahay u ballan qaaday ayaa wuxuu yihi maaratay laaqcudan allahum siraataka almustaqiim, jidkaaga toosan baan u fadhiisan, uma laatiyana bayna aydihim, hortaan kaga iman, maaratay, wa min khalfihim, gadaashaan kaga iman, wa can aymaanihim, midigtaan kaga iman, wa can shamaa'ili, bidixdaan kaga iman, walaa tajidu aksarahum shaakiriin. Ilaahu shaydaanku macnaha ballantiisii weeye. Marka waxaad arkaysaa wuxuu Ilahay ina anagu lamaa markii daqaa ay xadgudbeen almaau biyihii markii ay xadgudbeen, maxaa dhacay? Waxaa dhacay xamalnaakum, waxaan idinku xambaaray, filjaariya, doontii soconaysay. Waa kow. Linajcalahaa, maxaanu idinku xambaaray? Si aanu uga yeello haa doontaa lakum idinka tadkiratan, waano aa kuwaantoodaan, wa taciyaha, walitaciyahaa, iyo sidaanu maxaan ku dhahdaa idinku maaratay, walitaciyaha, iyo siday ugu waantowdo udunun, dheg oo waaciya, wax weelaysa, intay wax qaadato weel noqota oo dabeedna wixii dhegaysata, siday ugu waantowdo. Ee fa idaa nufika, marka la afuufo hee fi suuri, suurtii, nafkhatun, afuufido, waaxida qura. Waa tii laisku soo saarayey, yani waa tii lagu halaagmayey ee adduunka Ilahay ku kharaabinayay. Wa xumilat il ard, arladii la xambaaray, iyo waljibaalu, buurihii la xambaaro, oo fa dukataa, mar qura dhulka maarata laysku dhufto oo dekatan, mar qura dekan dekan laga dhigo, mar qura la burburiyo. Waa kow. Waaxida, hal mar baa gebigeedaba buuraha iyo waxa dhul aad arkayso ayaa laga dhigaya waxaan jirin, walciyaadu billah, la qarxinaya gebigiisaba. Fa yooma idin, maalintaa, waaqacat, waxaa dhacday alwaaqicati, dhacaysi gebi ahaanba. Macnaha maxaa maadiga looga cabiray? Waa litaxaqiqi maarata litaxaquqi wuquucihaa, dhicitaankeedoo la hubo. Wanshaqat, waxaa dildilaacay maalintaa asamaau, samadii. Fa hiya iyadu yowma idin, maalintaa, taawiintu waxay ciwad ka tahay jumlooyinka lasoo sheegaye, maalintaa waahiya, waa mid burburtay oo waahi ah oo yani maaratay faraa kala raacday, oo samadii adkayd ee toddobadii Ilahay yidhi maaratay wabanaynaa fawqakum sabcan shidaada uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, toddobadii adkaa baa waxay noqonayaan waahi, dumay bay noqonayaan. Waa kow. Yowma idin, maalintaa baa layidhi, tucraduuna, waa laydiin bandhigi, oo laa yakhfaa qarsoomi, laa takhfaa, qarsoomi mayso, minkum xaggiina, khaafiya, wax qarsoomaya. Nin waliba camalkuu sameeyey. In axsantum axsantum wa in asa'tum falaha. Yani waxa dhacaya qofkii xumaa xumaantadiisi baa faraa laga saaraya, kii wanaagsanaana wanaaggii baa faraa laga saaraya. Waad arki doontaa, halkan bay inoogu imanaysaa. Lidalika Ilahi wuxuu ihi Ila waxba la qarin maayee. Fa amaa mankiimiya uutiya la siiyey kitaabahu, kitaabkiisa la siiyey, biyamiinihi, midigtiisa lagu siiyey, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Haa uma, waar kaalay oo maaratay, haa umu, waar ii kaalay oo maaratay iqra'u akhriya, kaalay oo qaada oo iqra'u akhriya kitaabiya, kitaabkayga. Dadku waa wax faan jecel, waa wax guul jecel. Marka uu arko inuu guulaystay ayaa farxaddii buu kala dilaacaya. Markii kitaabkiisii loo dhiibiyey wanaagga, markaasuu odhanaya: "Waar kaalaya." Waa idinka arkay marka aynu jaamacadaha ka qalin jebinayno ee iskuullada ka qalin jebinayno, aynu wax fiican keenno, waynu faraxnaa, waalidkii bay nala farxa, tviyada, koofiyadaha. Yacni haddaba fiirso, maxaad umalaynaysaa walaal qofka ku liibaanay, yacni Ilaahay hortiisoo naartii ka badbaaday, janno abidkeedba aan laga dhoofahayn oo laga dhimanahayn oo maxaan ku dhahdaa laga gaajoonahayn? Bal ka warran ninka gelaya Ilaahay kitaabkiisii la siiyey iyo guushii, ninka maalintaa kama dambaysta ahaa gacanta ku dhigay ama gabarta gacanta ku dhigtay ee xuural cayn iyo khayr iyo nolol, maxaan ku dhahdaa, maaratay aan stress lahayn oo dhib lahayn oo gaajo lahayn oo gobla lahayn, ninka faraa laga saaray ee kitaabkiisii iyo shahaadadiisii iyo liibaantiisii gacanta laga saaray ee jaamacaddii rasmiga ahayd ku guulaystay, maxaad malinaysaa? Wuu farxayaa. Muxuu odhanayaa? Allahu akbar. Wuxuu odhanayaa: Hee, innii anigu danantu, weligeyba waxaan rumaysnaa, hee, annii anigu mulaaqin, inaan la kulmaayo, xisaabiya, maalinta xisaabtan iyo imtixaankan maaratay lagu kala badinayo Ilaahay igu sugay ee fadligiisa maaratay aan yacnihii ku guulaystay inaan la kulmaayo. Fa huwa kaasi baa layidhi fii ciishatin, nolol buu ku sugan yahayoo raadiyatin, nolol raadi ah. Yacni waa mubaalaqo, noloshiibaa waxaa laga dhigay iyada lafteeda raalli tahay, lakin macnaheed waxa weeyaan nolol uu Ilaahay ka raallin gelin doono, ku raalli gelin doono, ila Ilaahay baa addoommada raalli ka noqon doone, jannadaba Ilaahay ridwaan raalli ahaanshiisaa ka weyne, taas buu ku noolaanayaa. Fii jannatin buu ku sugnaanayaa caaliya, sarraysa, quduufuhaa, midhaheeduna jannadaas daaniya, waa mid loo soo dhoweeyey. Waynagii soo maray wadulilat tadliiluhaa, maaratay ha wadulilat maaratay tadliila, iyadoo maaratay loo layliyey layliyad oo maaratay markuu niyada ku qabaaba afkii hadduu jiifo iyo hadduu hurdo iyo hadduu taagan yahay ayaa midhihii afka u gelayaan. Kuluu, waxaa la yidhi, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, iyadoo dhuumar leh oo aanay haba yaraatee abateedku kaa xumaanaynin. Cuntada qaar baa markaad cunto milix badana, saliid badana, dhadhan xuma, way uraysaa. Waxaa male hanii'an, yacni qoorta ayay kuu maraysaa. Bimaa aslaftum ku cuna baa layidhi, sababtii aa u hormarsateen fil ayaami, ayaamihii khaaliya tegey, xijaabkaa gashateen iyo cadceeddii idin haysay. Gabdhihii ummadda Nebi Maxamed, gabdhihii Nebi Maxamed raacay, maanta jannay ku jiraan. Kuwii isqaawiyey ee oogadooda gaalada iyo munaafaqa iyo shaydaanka iyo sida duqsiga uu ugu dhici jiray, maxaan ku dhahdaa, xumaantu, maalintaasay ka shallaynayaan. Walaalayaal, maaragtay ha isku doorsanina, laba la isku doorsan kara maaha. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu yidhi nimankii reer Bani Israa'iil: "Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr?" Ma waxaa ku bedelanaysaan baa layidhi xabag barsheedkii Ilaahay jannada idinka keenay iyo hilib iyo shimbirihii Ilaahay idin keenay iyo wixii Ilaahay idinku nicmeeyey? Ma waxaa ku bedelanaysaan qoomkii nimankii Masaaridu waxay idinku gumaysan jireen iyo beeraha uga shaqayn jirteen iyo basashaa beeri jirteen? Ila waxay dhahdeen: "Yaa Muusa, lan nasbira calaa dacaamin waaxid," bay dhahdeen. Cunto anagu cuntadan jannada laga keenay iyo hilibkan iyo malabkan iyo waxaan ma rabna bay dhahdeen. Ee niman la gumaystay bay ahaayeenoo Fircoon soo gumaystay. Wixii aanu beerihii ka shaqayn jirnay iyo wixii baanu rabnaa. Qaxoontigu markuu baaba'o ee dadku ay caqligoodu liitaan, dadka ugu liita bay noqdaan. Soo maad arag? Xataa Soomaalida maanta raadkaa waad ku arkaysaa. Markii xeryihii laga wada qaadeen Maraykan iyo ay ladnaadeen ee maaratay, ayaa halkii ninkii naagta iska qabi lahaayeen baa naag weliba kibirto, nin weliba kibri. Markaasaa waxaad arkaysaa maanta haddaad qofkii qurbaha joogay waraysato, ninkii saddex reer buu marayaayo, halkan laba carruur ku haysta, halkaana mid buu ku haystaa. Islaantii waa shan jeer bay garoob noqonaysaa. War shalay qaxoonti baynu hayn, waxba maynaan haynin. War ma caruurtiinii baa maaratay? Ilaah waa nagu fidnayn, Ilah ha nagu fidnayn, Ilah ha nagu fidnayn imtixaanka. Dadku markay qaxoonti noqdaane iyagoo caydha ay markiiba waxoogaa helaan, way kibraan, walciyaadu billah, way kibraan. Dadka qurbo aad bay u kibreen, been kuu sheegi maayo. Yani furniinkii bay khalad ka fahmeen, diin xumadii bay khalad ka fahmeen, lebiskii bay khalad ka fahmeen, gaaladii maxaan ku dhaha waxoogaaga ay la derseen baa qaar badani ay moodeen inay la nooc yihiin. Lidaalika walaalayaal, iska ilaaliya, Ilaah baan ka magan gallay. Waxa weeyaan yani ha shabahina qofkaa. Haddaad doonayso Ilaahay jannada inuu ku geliyo, waxaa jannada lagugu gelinayaa inaad sabirto oo dhibka aad ku sabirto.
Oo xoola haddii lagu siiyo aad ku sabirto, oo gaajada ku sabirto, oo imtixaanka ku sabirto. Oo balo fiirsa, waxay leeyihiin markii la yidhi cun oo caba, waxaa la yidhi bimaa aslaftum, waktigii baa iga dhacayo, maaratay wakti ma haystee, wixii aa ku hormarsateen fi layaami alkhaaliya. Ee waamaa man uutiya, ninkii la siiyey, waa kow, kitaabahu, kitaabkiisa, bishimaali, bidixda lagu siiyey, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: laa yaa laytani, hogeyge, lam uuta kitaabiya, maxaa kitaabkan lay siiyey? Walam adri maa xisaabiya, waxaa fiicnayd Ilaahu inaanan xisaabteedaba ogaan. Yaa laytahaa, tani hooggeede, markii horaan geeriyootay, aan geeriyooday ee qabriga lay geliyey, kaanat alqaadiya, taasi may ahaato mid iga takhallustay oo aan dib lay soo celinayna, geeridaa hore uun maa laygu joojiyo. Maa aqnaa maaratay canii maaratay maaliya, maalkaygii waxba igama deeqin. Waa kow, halaka canii suldaaniya, yani maaratay halaka canii xaggayga, maxaan ku dhaha, maaratay waxaa halaagsamay suldaaniya, yani noloshii iyo beenbeentii iyo madaxnimadii iyo siyaasaddii iyo maaratay awooddii aan lahaa. Khuduu baa la odhanaya, qabta oo faqulluuhu, xidhxidha, oo weliba cunaha iyo maaratay luqunta isugu xidha. Uma aljaxiima, naarta jaxiima, salluuhu, geliya. Uma fii silsilatin, silsilad, darcuhaa, dherarkeedu yahay, 70 diraacan, 70 dhudhun, faslukuuhu, geliya silsilad oo ku xidha. Inahu, maxaa yeelay, kaana, wuxuu ahaa, laa yuuminu, midaan rumaynin, billaahi, ilaahi, alcadiimi, weynaa. Walaa yaxudu, kuma baraarujin jirin. Waxaan malanaya aayaddaa ka booday markii dhoweyd. Walaa yaxudu, kuma baraarujin jirin, calaa tacaamin, yani kuma boorin jirin, calaa tacaamin, in la siiyo maarata, calaa tacaami almiskiin, miskiinka quudintiisana dadka kuma boorin jirin, oo yani bakhiil buu ahaa, xoolaha iska haysta. Falaysa, uma sugnaanin, lahu, isaga, alyawma, maanta, haahunaa, halkan iyo jahanamada maarata hortiisa la keenay, xamiimun, cid u gargaaraysaa uma sugnaanin, walaa tacaamun, cunta uma sugnaanin, ilaa min qisliinin, carunka ahlunaarka iyo qurunka, maxaan ku dhahdaa, maaratay kasoo dareera ee yacnihii, maxaan ku dhahdaa, uuskii iyo dhiiggii iyo wixii isku gubtay iyo, maxaan ku dhaha, dubkii iyo diirkii iyo wixii kala yaacay iyo urtii ay mooyaane cunto kale male. Laa yaakuluhu, ma cunaan, ila alkhaadi'un, kuwii gefka badnaa ee weliba gefka u badheeri jiray ee aan toobad keeni jirin. Falaa uqsimu, uqsimu, waxaan ku dhaaraya baa yidhi, bimaa tubsiruuna, waxaa ujeedaan, iyo wamaa laa tubsiruuna, waxaydaan arkayne. Inahu, qur'aanku, la qowlu rasuulin kariim, hadal rasuul wanaagsan hadalkiisii weeye oo Ilaahay uu waxyooday. Wamaa huwa, muu ahaanin, biqowli shaacirin, nin shaacira qowlkii muu ahaanin. Qaliilan maa tu'minuun, in yarun baa rumaynaysaan ama rumaynba maysaan, sidaa waa la yidhi. Walaa biqowli kaahinin, nin faaliye hadalkii maaha. Qaliilan maa, in yarun baa, tadakaruuna, kuwaan toobaysaan ama kuwaan toobi weysaan weeye. Tanziilun, huwa qur'aanku soo dejin weeye oo min rabbi alcaalamiin, Rabbiga Ilaahay xaggiisa ka yimi. Ee walow taqawala, haddii uu odhan lahaa, calaynaa, guudkayaga, bacd alaqaawiil, hadallo hadduu qur-aanka Nabiyullaahi Maxamed ku darsan lahaa, maxaa dhici lahaa? La akhadna, waanu qaban lahayn, minhu, xaggiisa Nabiyullaahi Maxamed, bilyamiini, midigtaanu qaban lahayn midigtiisa, waa kow, ama annagaa midigta ku qaban lahayn, labadaba waa la yidhi. Uma laqadacna, waanu goyn lahayn, minhu, xaggiisa, alwatiin, garka wadnahaanu jari lahayn gebigiisaba. Famaa minkum, may ahaateen, min xaal uu idinka mid yahay, min axadin, axad oo canhu, xaggiisa, xaajiziina, naga difaaci lahaa, annagaa ka takhalusi lahayn. Ee wa inahu, qur'aanku, la tadkiratu, waana weeye yuu u yahay, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Wa inaa anagu la naclamu, waxaanu ognahay, anna minkum, idinka, mukadibiina, qaar xaqa beeninaya inay idinku jiraan. Wa inahu, qur'aanku, la xasratun, wuxuu noqonayaa xasro iyo maaratay yani shallayto ayuu ku noqonayaa, cala alkaafiriina, kaafiriintii diiday ee wakhtigu markuu ka dhaco maaratay xujadiisa lagu ciqaabayo. Wa inahu, qur'aanku, la xaqulyaqiin, yaqiinta xaqa ee dhabta ah weeye. Ee fasabbix, u tasbiixso oo xumaanta ka nasah, bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, maaratay rabbigii alcadiim weynaa. Dhammaantii walaalayaal sheergareeya, aan isu soo ducayno, isma dhaafno. Jazakum Allahu khayr. Darsi fiican iyo muxaadaro aanu ka leenahay muraad weyn iyo maxaan ku dhaha waxaa adduunka dhacaya inaynu ku wada socodsiino ayaa walaalkeen Sheekh Axmed Dhagaxtuur baa soo gelaya. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiina wada sheergareeya, wallahu aclam. Habeen wanaagsan, maaratay soo barya muxaadarada ka gadaal. Jazakum Allahu khayr.